Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa barteena YouTube-ka Somali Somarab Media. Barnaamijku gebi ahaanba wuxuu ku saabsanaan doonaa arrinta ugu hadal haynta badan caawa saxaafadda caalamka ee biyo xidheenka Abaay ee maanta ay Itoobiya xadhig jartay. Dowladda Itoobiya ayaa waxay maanta xadhigga ka jartay biyo xidheenkii muranka dhaliyey ee muddada dheer iyada iyo Masaaridu isku soo haysteen, iyadoo biyihii ka buuxisay 74 bilyan oo mitir cube oo biyo ah ku shubtay. Biyahaas kadib markay dhaamisayna maanta beesha caalamka oo ay Afrikaanku u badan yihiin halkaa iskugu geysay. Madaxdii ay isku haleynaysay Masaarida ee geeska Afrikana ay kasoo muuqdeen safka hore iyagoo sacbinhayo, islamarkaana ay maal gashadeen biyo xidheenka Abaay. Halkaa waxaad moodaa in Masaarida ay dagaalkaa ku jabtay. Haddaba waxaynu ka wada hadlaynaa oo aynu faaqideynaa bal falanqeynta khubaradu waxa ay ka yidhaahdeen dhaamkan Masaarida iyo Itoobiyaanku yaa guuleystay, ishaysadkoodu muxuu soo maray, tallaabada xigana Itoobiya maxay sameyneysaa, Masaaridu maxaa u furan. Qodobadaas ayaynu faaqidi doonaa haddii Rab idmo. Soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa pageka subscribe noo saar. Haddii aad nala sii joogtayna aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka noo share garee, meel fogna ka tuur. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka aynu dib ugu noqonno biyo xidheenkan, wuxuu soo bilowday 2011-kii xilligii Meles Zenawi, hal sano ka hor intaanu halaagsamin. Meles Zenawi markii uu hindisaha bilaabay dhagax dhigga, Masaaridu way u hanjabeen, waxayna yidhahdeen waan duqaynaynaa. Masaarida marka maalinkaa waxaa u furnayd laba arrimood. Mid baa u furnayd awooddoodoo dhan inay iskugu geyso inay taageerto mucaaradkiisa si ay arrintaas uga baaqsato oo isaga ay dowladdiisa afgembido oo ay ku kiciso, ilaan jabhadaa dagaalamaye. Fursadaas Masaaridu way lumisay. Jabhadihii ku yaacay ee isyidhi way ishayaanna way kusoo hongoobeenoo sirdoonka arka unbay kala dhammaan waayeen. Jabhaddu marka ay u tagto Masaarida ee la yidhaahdo war nacaawiya, bal qolada sirdoonka is arka unbay ka dhammaan waayeen. Sidaa darteed Masar waxay jabtay bilowgii, col hortii jabay ayaa ku dhacday. Guul weyn oo taariikhi ahna Itoobiya ayuu barnaamijkan u yahay. Waxa ka iman doono iyo saameynta ka dhalan doonto iyo mustaqbalka iyo Itoobiya ma mahadin doontaa, ma eedi doontaa, waa wax kale, waa waxaan weli la gaadhin. Laakiin hadda maanta hal mar ayuu Abiy wuxuu ka guuleystay Masar, kama guuleysanin keliya eh, haddana wadamadii xulafada ahaa ee ay rabtay Jabuuti inay badda cas ku difaacdo, Soomaaliyana inay jabhada kaga soo kicisa, labadii dalba intuu keenu safka hore keenay oo u yidhi aad iigu sacabeeya. Sidaa darteed Itoobiya 80 fadhi ayay wada fadhiisteen, 80 fadhi oo wada hadal ah, ama Midowga Afrika ha wado, ama Qaramada Midoobey ha wado, ama Maraykanku ha wado, ciddii dooniba ha wada ee 80 fadhi oo wada hadal ayay Maraykanka ayaa dhaam ka dhisay si hoose, isagoo iska dhigaya Masaaridana inuu waxaa wada hadal baan idiin wadaadaas waxba kama jirin, ha dhegeysanin ayuu hoosta ka lahaa. Dhinaca kalena waxaa ku cadaadisay Maraykanka, koofiyad yarta ayaa ku cadaadisay oo nimankaas Yuhuudda ayaa ka dambeeyey. Sidaa darteed Masar hadda maxaa la gudboon? Horta maanta khubaradu waxay saadaalisay inay Qaramada Midoobey tegi doonto. Caawa warqad dheer soo saartay ee Qaramada Midoobey ku xagxaganayso. Marka Qaramada Midoobey iyo guddoomiyaha Guterres iyo xogayaha guud iyo kuwaasay yay xagxagatay oy tiri waxa meeshaa ka yimaada annagu mas-uul kama ninkan. Laakiin waxay u muuqataa Masar dagaalkan way ku jabtay. Ardal waaqic wax la yidhaahdo waaqica taagan ayayna iska noqotay. Horeyna way u sheegeen Itoobiyaanku inaanay waxba aynan Masar yeeli karin, kan yeeli karin. Dunidana waxay taageero caalamiyana way haystaan. Hal caqabad oo ah Kenya iyo mathalan Jabuuti hadda markay geynayeen labadaba waxaa ka caawiyey World Bankiga, marka iyagu tiirashii iyo xadhkihii ay gaadhsiin waayeen. Marka korontadan faraha badan ee ay soo saari doonaan, mar haddaynan wadamada kale kaybalba gaadhsiin karin, ama bad ha mariyaan ama dhul ha mariyaan ama cir ha mariyaan, haddayna gaadhsiin karin, maxay ugu filan tahay oo yaa ka caawin doono? Waa baab kale.
Inay gebigeedaba Shiinaha intay ku wareejiso inuu isagu invest gareeyo oo Africa oo dhan intuu gaadhsiiyo, wixiisa ka goosto, waxeedana uu siiyana waa iska suuragal. Dowladaha Africa, Geeska Afrika dhammaan waxay ku yaaci doonaan korontada jaban ee Etoobiya, ee Soomaaliyana kow ka ah dadka doonan doono. Jabuuti horey way usii haysatay, Kenya way haysatay, wadamo badan ayaa doonan doona horta oo kow taas Etoobiya guul bay u tahay. Arrinta labaad ee Masaarida ay ka cabsanaysa marka ee la hadal hayo waxaa weeye, Etoobiya waxay rabtaa, maadaama barnaamijka ay Israa'iil ku jirto oo la rabo shacabka Masaarida in la oomiyo, waxaa la bilaabayaa afar dhaam oo kale. Afar dhaam oo kale ayay rabtaa inay Etoobiya bilowdo. Hadday rabtaa inay bilowdo afartaa dhaam. Mashaariicdaas waxay siin doontaa hay'ada ajanabi ah, sharikaad waaweyn bay siin doontaa. Afar dhaam oo kale oo kan ku dhadhow ayay rabtaa inay dhigto, oo Niilka Cad iyo Niilka hebelka iyo hebel meel walba iyo dooxooyinka iyo harooyinka iyo inay ka wada samaysay rabtaa afartaas. Marka Masaaridu kow ma weerari karto oo biyahan ayaa qaadahaya dalkiisa, waana tan keentay inay Masaaridu caasimadoodii hore aamini waayaan. 20, 30, 40-ka sane ee soo socota hadday Etoobiya isku dhacaan ay biyo kusoo dayso, inay Qaahiro la tegayaan bay ogyihiin. Marka sidaa darteed waxay samaysanayaan caasimad cusub oo uu Jaynuhu dhisahayo oo ka baxsan meelaha ay biyaha webigu gaadhi karaan. Halkaa waxaad ka garanaysaa inay arrintan khatarta biyahan ay si dhab ah u haysato. Biyahan webiyadan hadda ka iman hayo Etoobiya ee Masar lagu cunaqabatayn doono waxay caqabadaas u haysataa dalka Bakistan, oo xilliga roobabku jiraanna fatahaada lagu soo daayo oo lagu soo furo biyo xidheennada, xilliga ay abaaraha yihiinna lagu adkeeyo oo laga qufusho. Sidaa darteed dhibaatadii Bakistan haysatay, Chinaha oo saaxiibo yihiin ayaa wuxuu qabtay biyihii Indiya soo geli jiray buu korka ka qabtay. Kuwii buu hadda aruurinayaa. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo, haddaad Bakistan ku furtaan biyo, annagana biyaan idinku furaynaa. Arrintaas ayaa laga cabsi qabaa. Barnaamijkuna waa naga intaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.